Magaalada Baraawe waa magaalo xeebeed qadiimi ah, waxa ayna ku taalaa koonfurta gobolka Shabeellada Hoose. Magaca magaalada Baraawe waxaa loogu dhawaaqaa siyaabo kala duwan sida Baraawa, Baraawe iyo Barava. Baraawe waxa ay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ugu taariikhda weyn. Ilaa iyo waxaa la sheegaa magaalada inay dhisan tahay muddo ku dhow 1150 sannadood. Baraawe waxaa degan dadyow aad u fara badan. Intoodii badan dadka, sida la sheego, waa dad deegaanka u dhashay ee Barwaani loogu yeero, oo waxa ay ku hadlaan af gooni ah. Afka Barwaanida waxa uu u dhow yahay afka Sawaaxiliga. Dadka Barwaanida waxa ay kala sheegtaan Sawaaxili iyo Burtaqiis. Sannado badan kadib, isdhexgalkoodii iyaga iyo bulshada Soomaaliyeed aad buu u yaryahay dadkan Baraawe. Dhanka dhaqaalaha, marka aynu eegno dhanka dhaqaalaha, waxa ay tahay magaalada ugu dhaqaalaha badan gobolka Shabeellada Hoose. Baraawe marka aad eegto dhismo ahaan waa magaalo qadiimi ah, waana magaalo istiraatiijiyad dhaqaale leh, taas oo ku taalo xeebta badweynta Hindiya. Magaaladu waxa ay lahaan jirtay dekad aad u weyn oo u furan xudunta gobollo badan oo aan bad lahayn, haddana kheyraad iyo wax soo saar leh, sida gobollada Jubbada Dhexe, Baay iyo Bakool iyo Gedo. Dhismaheeda qadiimiga ah waxaa u sii dheer inay leedahay magac weyn. Waxa ay ka kooban tahay dhowr xaafadood, waxaana ku yaala masaajido, goobo ganacsi, hoteelo. Waxa ayna leedahay wadooyin dhaadheer oo si toos ah u gala gobollada iyo mid si toos ah ugu timaado magaalada Muqdisho oo u soo gasho Baraawe. Waxa ay leedahay magaalada goobo caan ah oo loo dalxiis tago sida Jiilaani oo ah dhisme aad u qurux badan kuna yaala bartamaha badda. Mid ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Baraawe ayaa ka waramaya taariikhda kooban ee magaalada.
Markay imaan jireen Talyaaniga waxay dhihi jireen Baraava, wax kasta waa Baraava. Markii dambe magaaladii Baraawe u noqday Baraawe iyo Baraawe. Baraawe waxay isku xirnaan jireen magaalada Zanzibar iyo Baraawe, waxaana la isku dhaafsiin jireen xagga ganacsiga, xagga siyaasiga iyo wixii la mid ah.
Talyaanigaa qabsatay, Ingiriiska waa burburisay, madaafiicay ku garaacday, buundada sidaasay ku baaba'day.
Si kastaba ha ahaatee, magaaladan ayaa noqonaysa magaalo istiraatiiji ah kadib markii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhigtay caasimadda. Waxaase laga qabtaa iminka doorashooyin kala gedisan. Taasi waxa ay sababtay inay noqoto magaalo leh magac iyo maamuus. Sida Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.